Su-aashaydu waxaan weydiin lahaa Cabdiraxmaan Musaabaqo, ka maqnaanshaha bangiyadaas ay naga maqan yihiin, miyaan dhinac kale la oran karayn waddankuna uu lacagihiisa waddanka ka baxaya ama ganacsiyadiisa waddamo kale ay marayaan, nidaamkooda lacageed waddamo kale marayaan, miyaan la oran karin amniga qaranka waa uncertainty, wax la hubo maaha, markasta khatar baa dhici karta? Arrinta security-ga waddanka, national security-ga ayaan weydiin lahaa. Ganacsiyo iyo lacagayo aynu la leenahay dunida kala jira. Marka tusaalahaan bangiyada waddankeena ka jira waxay leeyihiin wakiil waddamo kale oo ay isticmaalaan. Haddii waddamadaa kale tusaalahaan la isku dhaco, nidaamkii iyo dhaqaalihii waddanku wuxuu gelayaa halis. Marka amniga qaranka waddanku miyaanu halis ku sugnayn dhinaca dhaqaalaha marka laga eego?
Bismillaah, magacaygu waa Sareed Axmed Aadan. Marka waxaa jirta ina maxayada bangiyadii shisheeye ay wada aaminsan yihiin inaad dee Soomaaliya oo dhan ba ay ka jirto qalalaase oo ina ahayn dhul nabada. Markaa sidee baan nabarkaa iskaga jari karnaa?
Saynu wada ogsoonahay, marka bankingka laga hadlayo waxaa sal u ah trustka. So markaase waa inay trust jirto ka dhexeeya bankingkii iyo societygiiba. So trustkaasna.